Wasiir, xaquuq ma leenaha mase ma lihin? De Soomaalidu waxba nooguma darna annaga. Gobolka Banaadir waa inuu helo matalaad dhab ah, waa inaan helno. Waa mahadsantihiin. Magaaladan dadkeeda wax ay rabaan waan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Wasiir, waxa aan rabnaa magaaladan Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hela matalaad. Tan saddexaad oo yaab kale waxay tahay, waxaa la dhahay aqalka sare waxaa fadhiya dadka halkan fadhiyo, waxay leeyihiin isteediyo, waxaa matala dad. Anagu ma lihin dadna matala, kuma lihin dowladda dhexe. Ma garan karno sababta la rabo in aqalka sare oo u furnaado oo ku shaqeeyo 18-kii gobol. Qodobkii 72aad ee dastuurka ee qeexayay si siman 18-ka gobol waa in min saddex xubnood ay helaan. Ma waxaan dhegaysanayaa qofka saddexdaydii kursi ku fadhiya ee aan waxna ii ogolayn? Miyaa la inta haddana gurigiisa loogu tegay isagoo matalaad leh ayaa la weydiinayaa? Mase aniga dulman iyo dadka ku dhaqan magaaladana waxaa la weydiinayaa xaquuqdeeni? Waxaan rabnaa aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto. Waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo, dalka dhanna xukuumad iyo dowlad dhexe lagu maamulo. Waa qodob. Tan kale, annaga maalin walba su'aalaa nala weydiiyaa. Guddoomiye ku-xigeenkeena wuu joogaa, guddiga dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan, wasaaradda cadaaladda, waana loo yeeraa. Waxaan rabnana waan caddaynaa. Wasiir, waxaan rabnaa inaan nala caburinin. Guddiga Qaatumo tegey ee Hirshabeelle tegey ee Galmudug tegey ee Kaaraan iyo Daynil iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo usoo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maxaa idiin siiya awood inaad diyaarado raacdaan oo aad isteydyada tagtaan? Dad state leh, xaquuq leh, matalaad leh, xildhibaan leh, senatar leh, miyaa laga bilaabayaa? Mar kastaba ogaada inta gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobolada ee ah canshuur bixiye dulman, waxaad rabtaan maalin walbaba dheriga korkeenna in laga qaato. Saas ma ogolaanayna? Madaxeena dushiisa ma ogolaan karno. Dhulkaa la soo dhigayaa, aqalka saraan ka mid noqonaynaa, matalaadaan yeelanaynaa. Ma dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnana matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana. Maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Waxaan helaynaa matalaad. Waxaan u baahannahay in aan helno ciddii aqalka sare nagu matali lahayd. Macno ma samaynayso. De wuxuu lahaa maaragtay matalaad magaaladaanaan ku dhasho. So haddaa ku dhalato, anugu magaalada Ingiriiskaan ka imid, xaquuqna kuma lihi, dastuurkeedana waxba laygama weydiiyo. Haddaa Koonfur Galbeed ka timid, dastuurka Koonfur Galbeed xaquuqaa ku leedahay. Anigu Hirshabeelle iyo Balcad iyo Kaaraan isu imid isku mid iima noqon karaan. Magaaladan waa inay hesho ama ku dhalo ama lahow, is abtiyo aday ku jirtaa. Laakiin miyaan diidannahay inaan helno matalaad?